Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsada ay tagna bogu joogto lusu eedii eeda mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay ninka dhiirigeliyasan nin taageersantiin. Laa shukri calaa waajib. May faday farmiin yar hortantian antuun ku diro dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan mujaahidiintii Arare. Mujaahidiinta Arare meelkasiisin roogdan salaamantiin, 114 Qur-aanka Kariimka adisa ka salaamantiin. Arare waqtigii deegaanada horeytmay baan malaya 23 sano inti laku roogo, laakiin 23 sano bes ee mayba aragaaye ana maaragtay sidilan masawareediyo Ilaahay naxariisa lama kumid eh Shaati Gaduud iyo Habsad iyo Sheeda Midoobe bes ee aragaay. Marka si aan jiifi may baxa ii dhiiday usu dadka mujaahidiinta lilay sadiidun lan lay haayana, sadiidun sadiidii ugu weyneeno hoggaanka haayan ahaayeen, laakiin mahayna dadkii ooto jiifadaayay, dagaalamaayay, rafaadka ka jaray, habadaha ka dhiyaasay, ha dhaawacmaayay, berjo naafo kanagadi ma eh. May laku yaabay sadiidiyo dagaalba inti hor oo maaragtay galna laku yaaba. May laku yaabay hoyo galena inti lan iyo kumid eh ka dhaawacmay inti an jarna. Haddana markasta mudnaanta dadkaasa la siiye. Marka mayba is eray bal ama fay lahaada lahayti lanki geeka nool baryeyma noolo dadkun owlaadiyo iyo eheldiyo iyo garaabadiyo si mustaqbalka annaga tamayba waaye aawshay lankun meel hib. Example, tusaale ahaan, markuun Hargeysa un annagana SNM-ta mayba leyna guryaal lan dhisya leeyin meel oonay maaragtay mujaahidiinta SNM leere owlaaditiyo laku warqaba, macnaha lan oonay shaqo weydiis ee hooba oo deegaanka kooy lan welijay dagaal hangalna mise dibadda ku seedi iyoonay lanki awshay oo maaragtay ha dagaalamaayay mujaahid hay mis usiib ha dagaalamaay isku mudnaanto ma leh. Lanka ha dagaalamaaya number one mudnaanto leh. Una mayba aragahayne dad ha dhaawacmeen, lugaajo boos ha kunagadaan, lan ilis fogsan, lan sanjey gohon, lan lugtis eber ee, lan kalidis habati, lan hindhooje eber ee o naafe oo aaraare hay oo haddana mayba waaye salaamu calaykum lan erow injarna. Marka walaana liiskun ana sahan wedwed ana hanqaadahay hanqaadahay may faday dadka oo mayba waaye deegaanku nacfalay kuweydiyaayaan oo walkanagadan oo wallay aaman fadaayan madiyo ma alla hoggaan meelo iyo kunagadan. War dadkii deegaankun handhimad ya rooga, dadkii oo mayba waaye hanboosow ya rooga, dadkii oo hanrafaad ya rooga, dadkii hoyo un roogna hataa owlaadiyo agoonnamaha ka koreero halmaaran waa mahadsan tahay lan erniya roogan. Mayba roogana mayba waaye in sheegada bilaantitiyo asaysilanka saaray ilaa hadda oo maleeyo inin maleeyana ana mayba aaminsanaa inti in jarna lan hogaamiye oo deegaankun halgami oo ugu yaraan habartis mise onojey agoongu leeray mayba waaye $50 ba alla ka dhiko mise $20 alla ka dhiko meel lukusiyaw majara. Marka walaana fadahay mayba waaye adduunyada samahadaas isbedelaas intiiba mujaahidiin hayan lakasow intiana maaragtay in sheegada buuku suubiyo fadahay si oonay baryeyti iyoona CV nkanagata oo wal qobad an kunagata. Inta badan mayba lesaray ada jaamacad seha kubati ada may habarat ya lesaray. War usumayba habaraday sidii deegaanku lan horay lahay, usumayba habaraday maaragtay ad o jalaato isku aamase oo nabada qabtiya mayba waaye hamiin hiraab ootakin jiifadaay oo mayba waaye roobka kooyay qaboobkaas i dhaxantaasa keen hunduraay irika dhiyaasi han dhaawacmi han rafaadi waa mahadsantahay hormay an. Marka beryay usuga amal marka may aro kore jaamacad seeha kubati mise may kasaasa mise sadeew mise naarabaday walaasaha ku horjeeda lamba mudnaantis inta la siiya fadahay. Walaalago isiin mayba siin lahaa hal qofa ahaa maaragtay insheegada masawaryaalku walaan ha haay hadhiki haano kale oo inga garsano meel inka jaran ya jaran kulligii muwada haay kor qowmiyadda dhow masabarja muwada haay kor lanken masabarji handhegna mise magaajeen hangaadna magaaga maneebi macnaha qabiilka maneebi meelada kujeeda maneebi arare arare ingati reewngna reewngayngay lukuyaaba beriya inteen haka dhika mise bardamba haku dhika hooban ha dhikuwayo mise anan hayna ha ii la xiriir hinshaag ururkaasa ku tirsanay qeybtasa ku tirsanay lankaasa hogaamiye in hay masabarkayna waa ka hooban ha dhikuwayo. Marka aniga aldan laakiin oraa lahaada.
Taas RR meelasan ku guduba, eedan mahadsantiin. May faday marka intii aan update yarana siinsi safara ka jari lahaada. Update oo badan mahay, laakiin may siin aftiiniyay wal yar, maaragtay sheegada degmada Diinsoor geeka qalalaasi ku dhii. Qalalaasigaas ku dhii may bahay lan oo askari eh oo maaragtay ciidamada daraawiishta leerow ku tirsan, especially wasaaradda maaliyaddana aan shaqeeyow, iyonay lan dukaanle oo shacab eh oo siina qoro haysadi dukaanshay qoro anka jari. Lamadaas langa isgaleen. Lamadaas lang markiyo isgaleen waana mayba la sheegay inti liska khilaafi beesa. Beesa madka liska khilaafi kudam inti lis xabadeey mayba meeli ka dhaawacmay lama qof. Lamada lang oo dhaawacantay mayba waaye lanki dukaanle ahay oo mayba waaye in sheegada lanka kale isgaleen. Habada ka dhiidi. May kaledo habad ka dhiiday lan kale jidkiisku marow. May kaledo mayba waaye in sheegada la sheegay lanki saddexaad inti walba deerna. Lama langa ka dhaawacanti, mayba waaye hal qofna walba deerna. Dagaalkaasi oo la sheegay inti beesa ha ku bilaawday mise beesa liska lahay ha ku bilaawday. Lanka dukaanliga oo mayba waaye usiina gacanta oo bida e ku dhaawacmay magaajay mayba leeray Xasan Cusmaan Maadyari leere, mayba naanistis eta Xasan Ishabaaba. Xasan Ishabaaba ya leere. Xasan Ishabaaba dhaawacmay dukaanlihay gacanta ku dhaawacmay. Ay kalago dhaawacmay Cabdalla Faarax Xaaji Foqo. Faarax Xaaji Foqo isin sifaylan wada kasaasan mise lanki kasow kasow. Oday Faarax Ariijey oo leerow Cabdalla. Mayba laha ku waramahaaye Cabdalla usiina lugta qeybta hoos ee irabta inti ku dhaawacmay. Marka muhiimadda aan hangalay mayba waaye Cabdalla mada dhaawacmay iyo Xasan lanka dukaanle lamadaba madiyo dhaawacmeen way qaaday isbitaalka lijey. Isbitaalka marka lijey ay dhiinka saasan male daawada oo gaduudan oo lanka marka ha dhaawacmo oo mayba waaye in sheegada dhiiga kugu dhigoo la waaye. Mayba dhiiday inti oonay faleebo bilaaw lahangaado la jeeha faleebo laka dhiga. Macnaha may ka tusahaye Diinsoor ay dhiin inti laku waaysanyi, ay dhiintii oo dhaawac lan hooba deera inti laku waaysanyi. Oo magaalada sicir barar ku jara, rafaad ku jara, dhibaato ku jarta oo mayba waaye in sheegada rafaadkaasay magaalada ku teeganta. Dhibaatadaasay oo teegan, dhibaatadaas teegan kusokow magaalada sicir barara ku jara, raashin ha galahay male, loorkii oo sokor eh 45 doolara ha ku waramahay, burku saas oo kale, ooma mayba la sheegahay habadi baakoome ilaa 15,000 shilin intiya marahayta, sicir barar meeli inku xumaaytay jir. Shamay geerad siisin ogdin mayba waaye in sheegada 65 neef irin eh oo gurbaan laha ku gadi afjo Diinsoor hejo ka jeedi oo Al-Shabaabna ha anshuurati inti jidka lan roogsidi 65-taba la goori oo meelo ku taban hilib jona lan aamo kor ilan hagaado koran lahayn. Dadka Diinsoor dhibaati haysata. Dhibaatadaasay kusokow shalmay geerad mayba ogaynay Usmaan Maalin lankileeray guddoomiye lakaweela inti leeri oo guddoomiye Usmaan Maalin lakaweelahay una singarni masabarjeyna ha dhigni. Usmaan Maalin Lafta Gareen anseedi is arageen. Usmaan Maalin mayba dad erayha Lafta Gareenow how Diinsoor hoobana seed ada fadaasa mayba ambaahana 400 ciidamada hayti oo hadda kor Shariif Xasan nintaw baraay oo askarta hayan qoriidina Shariif Xasan si haani oo ada hanoo wada qaadati kullijo askarti 400 afar kaleed iinkasii darto 800 ciidame ambaahana ileen inteena Diinsoor liijee lugaaga lees kor saarado oo meela ana fadhiyo suuragal managadaas ugu yaraan ciidamo aan haanoona magaalada iin waarday koran haanoona sokorta iyoonay baawurta jidkaha iin gudbi koran aan baahan hoobad askar iin siyaana may baleeray xil magacaabista manbaahani raallahaw xilka haysoy. Lafta Gareen may beeray ani ciidan makuu hay anaaba ciidan u baahan. Maaragtay ciidan makin hayo ciidan laan way ka magacaabay maya raallahaw he oo raallahaw. Okay. Warkii inka damboy marka warkii inka damboy oo Diinsoor maysiin sheegay mayba jaray hadda ka hor lan degmadaasay oo dadka safayla an wada kasaayaan guddoomiye degma lakuwaali, guddoomiye degma mada lakuwaali inti meeli usu kushiidi oo usu mayba waaye habki wallan qaado walaay ka dhex wareeri lan ganacsata inti usun weeri oo us eri xilka kii wareejiyey 10 milyan oo beesa shilin Soomaaliya aysi.
Waa xaqiiq waay, dadka reer Diinsoor kasaayan, ana reer Diinsoor mihi, laakiin dadka reer Diinsoor lankaasay sifaylaan wada kasaayan. Magaajeyna siin sheegay, hobana been sheegahay, awoosharow beenga sheegahay taha era. Lankaas xilkiisu haay guddoomiyaha degmada Diinsoor haay 10 milyan oo shilin Soomaaliya ka bedeladi. Macnaha may beray walaa ku wareeray, maaragtay, in sheegada hal mar lay luguntay kulabaho deenga liilileya may beray in sheegada ayba ku bedeladay oo ku gadaday hilkaasay lan oonay in sheegada waag barahay oo magaajay leerow sa ana xasuusano, hobisin in saxaasan magaajay oo saddexan okay, laakiin lankaasay waag barahay, laakiin magaajay mayba la eraay Sandheere la eraay, wali lanka daraay ma xasuusani, laakiin ha xasuusado doon hoob ilaahay hoob or lan reer Diinsoor inta ka jarana mayba codsada lahay hoobana been sheegawna beentaw hay erto hooban been in sheegahayn Sandheere lankaas wali lanka daraay ha sheegda lanka oonay guddoomiyaha degmada oo 10 milyan siyay oo xilkiisu qaadadayahay. Okay. Mad Halwa lan leerow ya guddoomiyaha degmada haada jari oo usu suuga jeeyey oo us eri ay oo gada xilkun siye oo ka wareejiyey ana ka wareeray oo 10 milyan beesa siye. Haddaba Laftagareen may bahanagay ha oo hiraabtun lungweeray la kulumay wargadis lan diyaar yahaye lanki hadda ka hor degmada Diinsoor uu soo guddoomiye xaaladan intu ku faylata Al-Shabaab oo ka hareereysanta an la hayna oo ina tareeyadii oonay bayba waaye Hamar iyo Gadan jeedan meelaha maraayaan bubuukiyoonay hiraab kuraab lanseedo ba ka dhex wareeri. May bere hiraab kuraab guddoomiye laylilay guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye. War waalada fadiyaan hiraabti oo banaan ba 50 qofa ilmada kuwees. Waqtigiis wala shal xisaabiyo wala shal maamul la fadaay balan iska dhex qaaday. Wala uusan iska dhex qaaday mayba waa guddoomiytay ba ka dhex waaladay. Marka si kasta haatoy, marka Madhalwa ya Laftagareen haddan weeri mayba leeray Usmaan Maalan oo diidi guddoomiye intii usi la kawaale iidan ay soo eri ee maaragtay adi la kii weele. Okay, eri ana iidan man baahaniyari hooban ishaarto kas waa Etoobiyaankaas kula jiifada. Waa lanka haddi oo lanki hadda kor guddoomiye ogaladi waay. Reer Diinsoor marka arrintu wana siin sheegay xaqiiqatan, wallaahi xaqiiq waay. Ilaahay maaragtay in sheegada wejishay, Ilaahay magaajay, beengmas in sheegow, xaqiiqatan waaye, arrintaasa jarto, hoysin ku suruma lahaytan, ku dhiidhii lahaytan. Hoona lankun ana nabahayo ana been ku sheegahayna isinba aqoon an leh, isin isle, isin iskasaasan, isin qaraaba, isin ehel eh, isin iskasaasan. Hoobana been siin ku sheegahay, guddoomiyiin hadhowaysada xafladan suubsada an habshan tuma an neekiya isin siintaal. Hooba laakiin wala ana sheegahay run eyin oo mayba waaye in sheegad hadda ka hor lankaas guddoomiye degmanti la kawaali oo use eri mayba waaye ay 10 milyan oo siye. Lanki waag baragahay oo magaajay leeraay Sandheere, I don't know wala lanka daraay. Waqti dheer hayti. Lanki Sandheere leeraay oo ku gadadaay isin ogayteen oo Madhalwa leeraay yalla hasiin wed. Madhalwa mayba leeray Usmaan Maalan mayba ii xujay intii guddoomiye hoobusi la kaweelow ciidan usi warsadow, adu hoolun wadi kortee leeray walaan waan la keen magacaabay. Haa weeri aan wadi kor ciidan man baahani haye ishaartoo barkas waa Itoobiyaanka la jiifada. Lan Itoobiyaanka oo mayba waaye hamiinkii la jiifada fadahay hiraabtina magaalada mayba waaye lamada dukaan meelaha keerti canshuur sheena dadka intib dhow fadahayo la hasiin wada isin siin taala. Marka aan mayba dheegi jaray ha Digil Mirifle mise Soomaaliya oo dhan dadka inka cilmi badan aqoon-yahan hooba leera, tabaru dabara dadka lilay dadka inka mayba waaye inka aqoon badan ya Soomaaliya laka tilmaamay. Macnaha fursado badan aha mareen xaqiiqatan oo raalli ahaada ana dabar walma ingalan, laakiin sida warkay ayaan sheegay. Macnaha fursado badan oo walbarasho oo dibadda eh yaa heleen. Mayba waaye in sheegada wasiir oo mayba haysadeen oo mayba waaye lanfayle hadda kor xilliga Siyaad Barre dadyay inta badan Diinsoor mayba lakaliya lamid idood iska dhegan mise sadiida idood iska dhegan lama oo kumid eh dadka idoogasay leh awlaadiyo dibadda jira. Waa ugu yaraan mayba waaye dadkaas barofesooro mise macalimo oo jaamacado wada dhikaayaan xaqiiqatan. Laakiin haddana may liyaabay Caqli darada iyo mayba waaye nacasnimada iyo siyo shib-an ayin iyo mayba waaye siyo lankatumudow iyo siyo hindho an haysadan, afkan haysadan, walkudowahow, wal dadki an hadalo, wal dadki xaquuqdiyo weydiyow, wal walaawo mafadaana le. Mar may lan dhiibay mayba waaye magaaladii lan mar kasta guddoomiye degmo oo hasha leerow oo mayba waaye dhini kasta ku dhisan aqoon nagatoy, wal kasta nagatoy oo reer Diinsoorayna ma leh. Mar kasta mayba lansheenay ki kasta ki kusii xun lay lansheene. Haddaba warkiinka damboy mad halwi laha siin wada Laftagareen mad halwiya siin dooqi. Mayba waaye Itoobiyaanka iskula bari galeer an hoob ishaarta kasoo ay ciidan manbaahani hiraabtina mugaaya iyoonay meelius anshuur ha ku aruursado, ha ku aruursade. Marka intaasa laha siin wada reer Diinsoor arrintaasay weydiya aboosharo warjey meelo isku dhika taleefono wada dira, xiriir weydiya, wal ha ogaada arrintaas hooba rungata rungahan ani basin sheegahay roogsadaa ku qayliyaa diidaa mayba waaye lan oo deegaankaas xilligun manbaahan Diinsoor culees kala manbaahan. Laftagareen 4 sano Diinsoor mayba siinkahaayay dad 24 saa bilaanleha weydiisidow oo mayba waaye Diinsoor oo kaweeladen sharmuudnimo intii honka baahan wasiiraha baahan oo 24 saa habarbo oo mayba waaye intii asarki mayba waaye magaalada fadheedan habartiba walaago isku toosan onogdobi walaago isku toosan oo sagiiri onogdaasa faday oo ka insheenoyle oo katumadayan inti tumashalay lanseeday Diinsoor. Xaqiiqda mada ana siin ku waram eedaan ku xumo intana oo mayba waaye warkaas xun ana siin ara, laakiin isiinba ogdin waana mayba markasta siin hogaamiyaayana dad deegaanka ha ku jeeda oo asal ahaan deegaanka ha ku jeeda iyo mayba waaye dadkaasi ciyaal suuqa ee markasta ha wadaayan meeli sheenceen. Laakiin ma aragna lan mas-uula deegaanka ha ku jeeda, wasiir nagadoy, xildhibaan nagadoy, agaasimo nagadoy, noocay fadawsi nagadoy, olle mayba waaye dadka kiikay ya afar loor sokor an sheeni, dadka kiikay ya macaawin an sheeni, dadka kiikay ya walbarasho an sheeni, dadka kiikay ya daawo an sheeni langlama leh. 1-dii bili Febraayo oo sanadkun yaanka damboyti diyaaro wew intiya tara Diinsooriya ka degaas gaari dameer raashin ha qaado mise ha ku bahow ma leh. Deegaankii dhan way ha ku wada nabaad guuri. Afarto askar ee roogda oo yoona raashinka lankajeeyow mayba waaye AMISOM injeeso Itoobiyaanka la hangmarsiyow insheenas. Laakiin diyaaradii shacabka oo walaha saaradayan, sokortaha saaradayan, burkaha saaradayan ma jarta, gaari dameer ma leh. Walaan hadda marka wareerkaan hangali mayba waaye reer Diinsoor mayba siin sheegay daawo oo Soomaali mayba anka tabar doranaaytay inka liidatay daawo dhan waaye daawo dhan magaaja marka la hagaada daawo Soomaali oo dhan mayba anka liidatay paracetamol iyoonay mayba anka liidada iyo mayba waaye aidin hooba geeka la onogi oo haaj onogi oonay Faarax Xaaji Faqa oonay hiraabtun Diinsoor ka dhaawacmay. Wallaahi aydhiinga lan waayo oo bilaahi aydhiinga lan waayo oo tallaahi aydhiinga lan waayo. Walaana shin sheego beengmee isbitaalka degmada Diinsoor weere aydhiinga haysataana dhaha aydhiin may eta 5 litir hataa $1 wal ku yara roogda 5 litir macnaha meelli marsiyo la waaysanyi. Daawada daawo qaali ame aydhiinta lakin sheegow daawada oo gaduudanaytay oo mayba waay rinjiga malhayti madaada onago ka dagar walaago oo silakin ku mariyaayo reer Baydhaw kasaasan oo walaago mad meelo maaragtay insheegada beetamis maaragtay insheegada dhaawac kadeer madiya la maray walaago kuleeleeda dareemasi waay. Aydhiin macnaha qaali ma ah, laakiin meelo marsiyo luwaysinyi langmegele ha qaado luwaysinyi mise jid ha marsiyo mise baawar ha saarayo mise diyaarad sheenoy. Diyaaradoogun oo koonfur oo galbeed ka shaqeeyan dadka shirkado leh mise maaragtay wakiiladan waa in la dhahaa mayba waaye deegaankun go'doonga jar sidiisin Baydhawn kawaysan amal heganseeda hooba kaleed Baydhawn aftarjan koytan isku roogan tile. Laakiin mayba leeray ha Arsenal hadalay diyaarado mayba leeray meelun ee ulees eed ewa saarahaynan shaqaytan Al-Shabaab erti. Okay, Baydhawan ertoy markaasay si kasta haatoy mayba waaye makasa koran makasa kor wala oo dhibaatadan dhoon la siin kahaayo isiina shib unkuetin Laftagareenna mayba waaye lamba lanki inkaliid iyo siin weydiyahay oo meelo siin sheena fadahay. Marka odayaal hoob roogan Haaji Siidey ku damba Ugaas Siidey Maxamed Nuur macnaha lan ana kasoo haay la lahaay ma ah mise idaacad ana kudhidheege ma ah live an kase live han aragay Ilaahay naxariisa dhimadi. Anaa lang may bahaay oo runta sheegow hadalka keenkula dhakadaana oo bakooradiis wiinto ato lankiisu doojay kaswaayna bakoorada saaro haada jar. Mise maamul nagadoy, mise askar nagadoy, mise mooryaan nagadoy, mise sheeg nagadoy, mise shariif nagadoy, usi doojay la dhegansada jaray, lanki doojay oo ku hor kooy amarkii usi dhiiba oo ku hor kooy bakoorada saara jaray. Malaag ma lihiidin, lanki laka bedeli moojan ilaa hadda ma kasahay. Xildhibaan ma lihiidin, wasiir ma lihiidin, aqoon-yahan ma lihiidin, professor ma lihiidin, ururo bulsho oo mayba waaye ma lihiidin, lankalada siin hadalahay, askar siin hadalahaas, macnaha meel kasta ku dhimatan. Haddana mayba waaye, mayba leeray. Dabara, Digil Mirifle isku dhaafa, dabara Soomaali oo dhan sadde kumeel madalandhika, lama kumeel dadka inka aqoon yahansan Soomaali oo dhan madaleera dadkaasu xaqiiqatan. Dad eed wal hambaradiyo. Meelun magaaladu waan roog hadda afar professor ee roog. Laakiin hooda microphone oroodyo leeda lamarta, "Salaam calaykum," leeda tar way kiigo salmi bekle. Hay wax ma iga duubi rabtaa, ha ii soo dhawaan. War salla alnabi. Sida wal ku bedela wal yar, hoobisin wal ku bedel waytan, Diinsoor dambe magaaje leeti. Diinsoor may bahaada jartay boqortooyo oo mayba waaye insha waqtigii araarada oo meeli la seeday. Ya araarada mayba kashoori jarana, wallahi. Wal isbaardhikadowna may ogolayna, wal hadhawna may ogolayna, wal boobowna may ogolayna, laakiin 24 saac may lis warsadahay. Wallahi, idoogun welijo may billaqaysan, Maraykanka hataa ma billaqaysan, dahaba buuhan, id oo dahab an yaalna ma leh, id kasta 10 kiilo dahab ee laku helay, sheeke ana nin kushi sheekeeyay, aaraarada ku dhex sheekaysada jarta. Xaqiiqatan, macnaha dad isku ladan ahaayeen, boqortooye hayti, ee dad oo xaaladjo Ilaahay ogyahay, laakiin geeka mayba waaye meeli dadkanka liidada, meel kasta Baydhabo hoo badaseeta gacanti oo wada teegan oo raa lahada masiin aayahay, masiin aayahay oo raa lahada runta siin sheegahay. Walaagaas walku bedel lama fadahay. Reer Diinsoor hadda Baydhabo meel badaseeto sidii Oromadii amala nagadeen. Reer Shabeellaha Hoose iyo reer Diinsoor lamadaba mayba waaye magaalada Baydhabo meel kasta mayba nagadeena wasaaradda gacanta nagadeen. Jidka surunyin, megin Allah ya leeyin, megin Allah walan yoon leeyin mayba waaye, waxa barakacay, waxa kay Baydhabo lisheeni, Baydhabo mada lisheenin mayba waaye, way faquuqi. Bakeeri biyo horlinjeew hor aragdeena. Booyid biyo horlinjeew aragdeena. Fuusti biyo horlasiyow aragdeena. Gargaar la dhiibow aragdeena. No way, xaqiiqatan, rudnimadaana siin sheega. Harooyinka Baydhabo ka yaalan magacyaala shalleeyin. Harada Diinsoor, harada Qasadheer, harada Buulafulay, harada Saydheelow, harada Awdiinle, harada Berdaale, harada Kurtun, harada Reer Awow, harada Buulo Jadiid, harada Buulo Hiblaay, harada Sida, Reer Shangalow, sida waay. Marka, lanki walla siyahay, lanki kale adi Baydhabo roogde ogaaw, aboosharow macnaha hoob wal shisheega mayba waaye, dadka berje may beerahayn aboosharooda, walla iska daraas, aboosharooda qabiil lay sheegaas. No way, ana qabiil wal miin hay, walna iska darama fadahay, laakiin walaana fado mayba waaye, runto inta la sheeg, lamba lan ku xishoon. Wadaad nagadoy, sheeg nagadoy, shariif nagadoy, lamba lan ku xishoon, runto lan sheeg. Lanka marka ada dembe ada ku galaasa mayba waaye, mada ada nabaas wal usan hayn ada ka sheegdiya mayba waaye, dembe kii nagadaas, ceeb kii nagadaas. Laakiin ada may fadaase, inti tuug haato, inti wal dhacda, inti wal bilaqaysata, inti shileeda wal aanta, aboosharowna inti meelaha surma runta kiin sheego, seeta la keera ma fadaas. Saas marka macquul ma eh, sheege ana walaagan araga sheege, lanki hay habaarow, hay habaarow, lanki hay indo ayo hadda ay, lanki hay aflagaade usiin taala lankaas, I don't care, walaasay dhow ma fiiriyo ana. Walaana fiiriyo mayba waaye, inta dhibaato laka jeysidi, ay gordoro laka suubi, ay saxan, sawal ey, intaasoo ku dawahe. Dhibka kiikinga ku dawahe, war muwaysini, afmaatiri hobana ku dawa, hadda 200 fiirsadahay, tan mala mise 150 fiirsadahay, 500 fiirsadaas. Hal filin amayba ka dawahay, mayba waaye, Xasan Sheekh anoo farmeen andaro afmaatiri ka dawahay. Meegalang inti fiirsatay in malayas. Videohaas oo Xasan Sheekh ana kala hadlaay, meegalang inti fiirsatay in malayas afmaatiri ka dawahay. Haba isku xumaaday afkay mahatiri. Ugu yaraan mayba waaye hoob walan fiirsan madiink war damboyti, us oonay 70,000 iyoonay horidhoo maro inka damboyti. Video kale afmaatiri ana Farmaajo maaragtay ma rabna lahaa carado iska duugi meega marahay. 100,000 iyo horidhoo marahay. Reer Arlaadi afmaaya siin kala dowhahay 24 saa 4000, 5000 ma dhaafasan. Laakiin haddana 45,000 waa ka qanacsana. Afmaadiri oona kadowa, anina noog lay dila, feere dhuuru lay dila, maayin waan ku faa'iidow male. Facebookana beeso may ku weydiyow. Abooshara walaw sankanagnagadahay beeso weydiyaayooda aaminsanta. Facebook waa ku xayeysiin mahakin galaas intaan hadalow free waay. Laakiin walaan ujeedada eta mayba waaye adi king adeegahay. Adi indowaha korn, adi in hadalo korn, adi may ka fadaha inteeda xurnagad. Danka xaafadda Ideeda degan ilanka oo Buulanuuri degan isku mid magaalada intii oo ka haadan shaqo isku mid isku meel meeloon weydiisadaan. Olankii nasiibjay iyo aqoontisnagata inti walaagasa helo fade. Laakiin mayba diidinaa reer oo hiblow lankun mayba waaye in sheegada, maaragta ay dhaliyo. Intaasa diidina. Magaalada waa isliley, deegaanka waa isliley, dadka wada siminyin. Ilaahay ma wada signa bilaangi magala la shalay, haddana mayba waaye lankasta aqoontis iyo walaaguusa habarada. Ku damba haddana mayba waaye dadka berjo lanfiiri. Lanko hodaayay video macnaha hataa magaaji ila hadda ma kasaw. Laakiin ana safayleen kase, RR inti hay ogo, lanka lugtu ku jiisahay. Wili may baan malay hubeer inti isu eeg malay oo baan qabiil jeena sheega. Safayleen kase. Arbushaad waqtigii hangalaan xaafada tiitana degaan deg iriida mada dhiyaasa oo wili aan dhiina tumi kowsa inus una oo bugley laamoy kadheelana meelaha ku gala jaran. Meelaha nii mara jaran. Bii waraabii jarni. Usoo lugaaji oo qabo ogo. Usoo jiisnagadin aragi. Haddana mayba ogaa, hadda ka hor bacaadla anoo gadaw, intaa kamara anshuur oogaadi. Ma oogaadas iyoona intunga dhiibas ima dhiibow, intaa kamara isgalni. Xasuusana, RR hay. Video duubi oo adila leey mayba waaye, RR ad way ka hilmaamay, woosharow ka hilmaamay meeraas. Ma hilmaangna kase, laakiin magaajay ma kasaw. Ma sabarjayna ma hayn. Haddana mayba andiray raala garaanga andiri. Dadka noocaas ee marka, lanka noocaas ee lugta ku jiisahay, lugtis inta kama gonto. Lugtis inta kama gonto. Meelun ada ka raaxaysaayto oo kama gonto. Ada may fadaasa in adeernimo walka qaadato. Mana qabiil ahaan walla keesee. Baydhabo dhan maroogda, Baydhabo mahan dagaalangna tusaale ahaan, reer Luuga ato mise reer Berdaale ato, in adeerka aboosharo waa hadda mayba waaye in sheegada meelu walla kaweeli, walaagi oo mayba waaye xilhaay mise walaagi oo nacfahay adar lakasiyo fadaas. Lankuna lugtisa mogon. Iri surunyi wili isbaare qaadadahay. Iri surunyi mayba waaye askaru wili. May la fadahay hal qof noocan e lankunge lan raahay. War haani raxweyntahayan hadha dhaawacmeen oo una mujaahidiin oo afka una kulena inta ku sheegahayna hal qof oo mindiligo landhisi makajar. Hal qof oo baraakado landhisi male. Hal qof oo mayba waaye in sheegada shaatuwa maalinta uu soo wasaq laku bedelay fudushaari inti langadi oo leeri fudushaarigun aaraaranama mujaahidnimo la keensiyay maaragtay ka farax maalin la ere ma jarto. Laakiin haani una niili dagaalmaayan oo munaafiqiinta haayan oo mayba waaye una hani duulan oo ha dhaawacmeen guryaal bilyaal ee landhisi xaqiiqda madaana siin kuwaram. Waa haani dadka ha ka duulan wiya, haani dadka ha ka duulan oo ila ku dhaawaami mise lugta ku dhaawaami ama galanto wal ku deeri bilyaala landhisi usoo ha duuli oo una hani duuli. Laakiin haani un walaalnyogaan haayan wallaahi hooleylan ku markaan ariga eedan ku nahi. Sababtee wili biroogya ka boodahay, bushkaleetadoo lan gado waay, mootadoo lan gado waay, oo mayliba walaagoo lan suubi waay, wili birahaysida wili usoo maaragtay usuri ma korna aa ka wed jiisahay. Salla alnabi markuu misku qayliyaan walaagi hadda ku badan eh may faday intii una suubinan, koonto suubinan, unoo fiiriyaan lankun reerma u qabiilma e u sidee u eran lamba lankinka liidid oo deegaankun halgami walaagi unan suubi korna an suubinan. Ma e mayba waaye wal badan maysiinku fadaw lankasta $1 leh, nus dollar leh, nus dollar beesuwa 50 cent. Bakeero oonay shaay ama ka dhamaaso. Lanki sakareed dhugo mayba malay maalintii $2 ama $3 sakareed inti ka dhugo. Bili dhong nus dollar la koofade. Ku badan ma koofadaan. Dadka dibadda roog yoona walaagiyo awoodeen $5, $3 guryaal aan ka dhisi korna bilyaal, wallaahi billaahi. Macnaha been ma siin sheegow. Ani bilaawe nus dollar madiisin dhiibasan $100 ka dareen. Anaa si wal an suubinan beesana ana ma aruuriyo, weligay beesa ma aruurin, abaara dhiidi laha mis oonga dhiililay wal aruuriyo hor aragteena maya. Ani beesa maa mis ogolini. Waayo reewinga dhaqan jokase wala la aamilay guraayan. Ad oo walba hoolanka jarna oo mayba waaye fii sabiilillaahi in isku hadalaase.
Weligay beesa aruuriye hor aragteena? No way, war ma aruurin. Haddana mayba karaayana adiiba dacwo lakin qabse awo sharow shamege madoqay liyaase ka dheegay buuraka madooda ku dawahaasihi niyow beesidii way aamiyala lahay. Meega hayti lakii la xisaabtamo la faday walba mahayti adiina muku warqabto isku dawahaasay dadkaas ayn gargaaroy lay lahayti. Haddaba mayba siin sheegay akhyaaray walaama masabareedu walaan handhikahay dad badan ha dhaawacmen, dad badan mayba waaye hajijaben, dad badan ha rafaadsan, dad badan ha indhoole oo mujaahidiin araare la kasow. Ma fiiriyana qabiil jo, reer jo, mayba waaye nasab jo, midib jo, mayba waaye in sheegada suurad jo, ma fiiriyaan suubinan. Marka mayba waaye in sheegada suubiyanan koonti ha furaan oo Baydhabo, hal qof walunku bii korna, lama qof walunku bii korna, shan qof, li qof oo mayba waaye odayaalkii aaraare magaajo ka qoraana, walaagyan aruuriyaana, lan alla lanki oo mayba waaye lan araga oo mayba waaye walaan ujeedadaan ku lahaa aaraare aaraare anan lahaa shaad gaduud yooba dhimadi. Waa mahadsan tahay munoofado hay. Ilaahay maaragtay in sheegada aakhiradiis ang nuuri faatahay gulwallu walan hayna munoofadahay. Haabsadana saas oo kale. Eeda midooban usiiba shaqaysadahay guddoomiye baarlamaan garoobadahay walma ninku baahan. Laakiin walaunan qayli hayna mayba waaye ana fadahay lankaas lugto oo kujiisahay amal waa in lagu farxi kor. Oo maaragtay mootada oo maaragtay walyeetan roogna unan gado kor. Maya mindileego lan dhiso kor. Oo la waraysada baahada ma eeta leer. Wallaahi haddaba siin sheegahay masla hadalna maanama dheegna. Laakiin dhiigga dadkunka jaro kase oo reewanka ka jaro kase. May lakiin suubi hadda lanki araare ad erta mayba kaliya niyo aan qorigo oonay oo tolka leeyahay sida aakago liin gado fadalay kere usoo hindhalaangay hataa. Macnaha mayba aaminsinya baradambi laha kii duulay wal isku reeblay teeginyi. Lan reebanga ma ka eraw maaragtay id ayin dhisoy. Ma ka eraaya mayba waaye in sheegada baawur ayin gadoy. Lankiinka badan may ku warsaday reeban haddas in sheege ni aan bajaash awlaada beeljo kuweydiisadoon hel lahay oo kee haada lahayd. Maya, dadkanka badan oon hayla hariirayaan liyaabo mayba waaye mayba ilayna aakagoo liingada fade. Maya, qasnadoo liingada fade oo rasaas eh. Maya, booshkii oo rasaasti likridaaya fade walku badan ma ku warsadaayan. Marka khiyaaray mayba siin sheegay araaradun walaan hambandhikahay dad badan oo wili madada lakiin sheegada qabiiljoodan kasaana laakiin intii wal haqobadeen og yaa mayba waaye ka dhex jar. Oo ada naftirka markaada history jo mise taariikhda lakiin ku sheekeed isku ooyas. Marka dadkaasa faday inteen walan gobana, dadkaasa faday taariikhdi oo in la xuso intii nool intii dhimati Ilaahay naxariis. Qulwaladan akrinaan, faatahadan akrinaan, mac salaam walma ninku baahan. Laakiin haan wala ninku baahan mayba waaye haani naafaha nagadan haani kabarhayta. Wallaahi haanoo mayba jarana owlaadiyo wiin eh oo aaraare aawteediyo isin sifaylan kasaasan oo ka dhaaradaasan oo aawteediyo langa shal lama lang lama lang macnaha maya lama no astafurla dad unku yaraayo 10 qof ay la hariirti. Horta langa masawir hadhiki onog ooyo hay weere mayba yara aawkay wiligay ma arag masawir jeyna waysana eedeedan mahadsanta wali faataha quraanka us akhriyow aawshay aaraareed ka jara waqtigaasa la dil. Okay, lankalada ariito aawje yeena saas oo kale dad oo ana baaf yahay oo mayba jaran waa dad yohay la hariiri oo le masawir maku hayna aawkana weligaana ma arag. Laakiin may luku yaabe walaan baaf yahay lankokeed wudaashay masabar intiis la galan haddu kor ushahay dis isku yaaba. Oo siina meel weli jeehan dhign. That is why ana masabaraanan weydiyahay. Marka eedan mahadsantiin muhiimadday marka mayba waaye inti maaragtay suwalku bedel owaad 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 Abdiasiis Lafta Garan fay lahayti Abdiasiis ley ma eh intiba maamul hanagato meelunha fadheeta isku shaandheen. Tusaale ahaan ana mayba suubiin lahaaye araare hadadaalen waqtigin may roogo, laakiin mayba waaye may siin hilmaamow percentage 10% walaagi shaqee habaha aaraare leh 10% bes eh aaraare leh. Aaraare marka guddi isku dhaf eh alqabiilan hayna todoba lang anti anan suubi oo an er isdiiwaangeliya is ogaada lankisiinka baaha badan ha bandhika. Hebeloo ninka baaha badan af ebese mfadow. Aboosharo ninka baaha badan hoo bebeerto aboosharo liis e bese hayin gudbi ani ha ogaada inti oonay baaha badanyi inti kale. Okay, madi liiski la hayin gudbi Dadkaada an dirsada abaasharow nololisi atii siuska nooliha inferior. Idisa seedayan, idis burbursanayti, minhoorigoo ka jari, rafaadsanaay, sahay, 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 sahay. Okay. Abaasharow waa qaatay. Eedan usudi. Aliyow siinku diidi. Ubreyin qaadi. Nuurow usudi. Maday qaadi. Faamo diidi. Inti oo macquuli oo baahadiyo zaa'id ee qoda 100 qof oo magaaladan oo shaqaha ku bata, sagaalun dadka kale ma siine. Hataa iyo oo maaragtay in sheegad xaq an hayno, okay. Tumun aaraare ahaan an siyoyd. Wal fiinga gobod. Sanad kasta mise bil kasta hoonay tumun lang aaraare hayti. Wadanku waxaan rafaaday ma ahaa. UNICEF afara waardeyn kuweele, lama IMC antan kuweele, sedan tan walan kuweele, hebelow stationka ilbaabka mayba waaye holkaad ma gobadaasoo ada hiraabtiyaha galaasa ila lisa lay shaqeeyas ilbaabka ma furaasa hiraasa, hebelow ada madaxtooyada ilbaabdiya eege, shaqooyin fudfudud oo mayba waaye in sheegada yoona wal ku helaayan adiin amaan ku helaas si umuto. Laakiin walba koy aaday awkay aaday awkay aaday awkay abtigay inaaday abooday awkay aaday awkay abtigay inaaday yoonay waqtigii deegaankun lahan halgamaay lahan rafaaday lahan dhimadaay mayba waaye welijo hor dagaal ma galna, welijo hor mayba waaye wal masuubin, welijo mayba waaye. Niman ahay weerareen shalmay geeranay bay yareen may adam niyow masabareed ha geli ay reer aw hibilo an badan an niyow reer aw hibilo man hisaabnay ad walaadahayd kulli hadireer markaasa geliyey. Walaa aan haayo ha geliyeen. Ma fiiriyo qabiiljay, ma fiiriyo nasabadiis, ma fiiriyo waliisay, ma fiiriyo aaraare ma hayne haa mas'uul ma ahaa xaqoway masabar jaa geli. Laakiin hooda falaasa 4.5 masabar inteena meelaha ka geli, halko haringa hooba geli, ku damba halko leysaanga geli, halko maaluwiinaha geli, halko jiroonga geli, halko waxaas ma jirto. Masabar walaayan haay hadhike, walaayan aan hayna ada haay tahay in dir meelyo ku tirsanaayan oo runta ada sheegas hadir. Wadaage la wadaage ha geliye. Marka warkaysiinka badayanay koonti suubiyaana, intina ogol, inti diidan, isku dhaafen walmaysin haysad. Inti ogol laakiin may nku baahna $1, nus dollar, 2 dollar, langolayus awoodis eta, kasab ma jar, inti meelasay kiridna, walaago yar hooba nagadan, guddi isloogno oo magaajoon meelahasin qoro hansuubin oo aaraare la wada kasow, yoona haniin gudbiyan, dadka inka baaha badan bes ee liisjo haniin gudbiyan. Ku damba baaritaanka ka suubiyaan, markuuna ogaana dadkaas wala la sheegahay sax intii oyin, ku damba koontadiya mayba waaye seedayan, lankii walaagi lansuubiya laska raxaya markaas lansuubiya. Adiina eedan ka mahadsanta, anina ka mahadsana, usina ka mahadsanyi, usi mayba ka mahadsanyi haniin dhimada haniin halgami. Ada may ka mahadsanta hadda wal dhiibahayd. Anina mayba ka mahadsanaa, walaagad hilmaansanayti ha ka xasuusiyay, ha? Una dhomba marka wada mahadsan, una dhomba mahadsanaadana. Marka hoobisin ka raaxaysaasan maalin kasta walle inti lasiin sheegay Laftagareen lasiin ay, mise Mukhtar Robow le lasiin ku sheekay, lamadaba maxay hiraabtun. Walaana siin sheegahay mayba waaye, iska duubanaanaan, gacmo isgoobsanaan, dadkaana lanki oo mayba waaye wal haqobadi qiimaynaan, lanki liidada taakulaynaan, $1 walba ilaahay walma keendhimo. Ma dareemas wallaahi. Wal badan dhiig ma keli $1. Dhag $1. 2 dollar, walaad hayd. Niyeysoy, lankila sii doono isku dhaaf. Eedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnage, barnaamijkaasa ka fikirahay. Marka hooban qaldanana mayba waaye, qaldan tahay wada qora. Laakiin ana mayba an fikiray intii oo kasiyar, ugu yaraan, ugu yaraan, lanko lugaayahay lugto ku goonlay, baaskiile hownan gadna. Macnaha walweyn intii unu qobana ma eh. Baabur oo maaragtay oo Land Cruiser hoob ilaahayna dersi in kadaana, laakiin hadda mee maha, haa, walaa un awoodna aan suubinaan. Isku kaalmaynaan, wal kasta qaldan ada aragda, in adeerkaa suubiyaa walaan qaldana isku shibdhayna sertoy. Walaa qaldan ada aragda ha sheeg, hoodan dawaa kor nuni dawahaan, runtaan sheegana, walaay qaldan isku lujeesinan, walaagii saxanna isla taageernan, walaay qaldanna mayba waaye diidnan, waayo wala qaldan oo xaafada tiita ka dhiyaan in adeernimo hoo badan qarayada, bariyey ada naftarka inti oonay in adeernimo inti likii afyo malaytoy. In adeernimo lan walkii dhaafow male, may laku yaabahaay hadda, tusaale ahaan oo ki Laftagareen madan walku sheega, Inti ada oo mayba waaye in sheegada hooda goro haysada lahayti, orooda roogi lahay, habad ii dhow lahayti. Laakiin may laku yaabay haddana bariyey baahadoo dhimadaas lafta garaankii ada daraadisana saas in weelasi galaas biyantiisu keensiyaan. Cajiib maaha xaqiiqatan. Manaha dadka oo qabyaalada jeela macnahan laha may karay lanko reer awilo wal ku sheegay Aboosharo adiis, Aboosharo adiis wuday hayten hata haweeraras eedali Abdiaziz may ku fadaas aabaha un Sheekh Midow may ku fadaas Shiina Maar Nuuro may walan ku sheegdi sawal ku weele toola siga wal taray aras may walan ku sheegdi eyey dhaliyaata islaam mihidi mi salaaman haye bardam may laku yaabe lanki asaasan ka dhimadaasi intii usu ka hirida, intii usu ka dila, intii mayba waa ilbaabka kiinsurum, intii wal ma jarto walahaas isku dhaafa. Ay walaalka ee ina adeerka ee aysanka ee lanka kiinka dhow ee lanka adiisu isfahmaasan isla noolin oo isbaalroogdan. Xaqiiqatan aan hadda oogu meelaan roog oo kooban jirada Aboosharow sakaraado leer lankan ka horey oo hayin roorow Amaandhoorey, Amaandhoorey laysaan mee hoona siin sheega dadka berjey laysaan malayan laysaan mee Soomaali kala tar Koonfur Galbeedu tusaale ahaan reer Hagarkaaw, Hagarkaaw oo badan kasaana Yantaaro lankan korey oo walaalkay oo ka hayin roorow lan Yantaarow. Okay, lanka lamaado hayin roorow Hariin oo ban magaaji inta ku sheegmay bala ku yaabe Aboosharow lanka wararka in gudbiyaay buntiyo aran raalahaada lankan lamaad oo hayin dhow oo kooban jirad mis wala iidhaan hayin roorow Hariin. Lanka saddexaad oo mado oonay lamadun ha i deeran ha kahigow oonay ha indhow Hadamu. Macnaha kulli joo dad Digil Mirifle shishal gadisumu dadkaasa walaalnyoga eh. Magaaladan roog mis meelo aan degna hal qof laysaangam roog. Hoodan qayliisa tata makin koyo. Hoodan qayliisa tata magaalka isroog. Abdirashiid Siraaji in koyo batar. Aniga tikadoo dhiiba sare kara usfado. Widaykee kadka kajar aragahay. Dheegayte marka aan Abdirashiid Siraaji walaalkay ahaa, wadaykay ahaa, saaxiibkay ahaa, mis Amaandhoore wadaykay? Amaandhoore wadaykay. Abdirashiid anigu iskasaana oo wiinyi abookay anunga diiday ta'wiinante, laakiin isla dheegana isqadarin iska lena, laakiin lankaan walaalkeen hayhi oo dhiiggi ana qabiil ahaan xisaabtamaw lankaan orooday roogo. Ada marka aragdoy hoobada aqliga ada geliida ada tusaale ahaan ayat hadamiyata wadaayaga dhon hadamlay kaweeldhoy lankeed ban la hadaloy ma adduunyo see waad kaas cadaab waay habse amalu laysaangeeta saaxibeeda dhon laysaanlay kaweeldhoy habsi waay habse aadi aw isku dhaafa. Marka walaagasay wadaay kala nagoy lan ala lanki isfahmaasan oo saaxiibeetin usuu sheekaysada iska hadda mayba aragahaye dheegahaye ay et haanoha ku weerayaan habara guursatay mathalan afar unuga kin hayte, shan unuga kin hayte way ku weeray in waranba anaga nibada ma aha haddii la isbardo haytan ya in waranba nibada ma aha, nibada ma caafimaadka awlaada waranba sidna usu dumaaladay ayo dumaaladay tusaale ahaan may beeraas ahaan Habar Gidru mise Sheeqalo mise mayba waaye Hadamo mise sidu macnaha usumay faday qabiilka ada atu usiin ayi lay dumaaladan intinagato faday mayba kale niyaw kadhidheeli wallahi billahi tallahi haye wallahi wallahi wal fayla masuubin may jar maya erito reerkee waaytay maya haye ne haddu weydiya kile haddu weydii idiba koo dumi fadahay war qabiilay lis guursaday, qabiilay lisla sheekaysaday, qabiilay walla la aamay, qabiilay jidlil maray aakhira qabiil majar walaas isku dhaafa eh ku bohoy magaaga guud Digil Mirifle intaasana deeqas gacmos qobsanan horan dareernan adow kaan halhabalay ani ada eyda lamaadana macna lagna shalbiyoma lehoo dhehey eelayga layna neere ada hadama iskuwel adiin laysaan iskuwel adiin lugaa iskuwel adiin harin iskuwel adiin jini iskuwel eelaa eere eelay dhalileena. Marka unoo eelaa iska ee oo ka faraxsan iska duubanaanana wal isla qobsanan lankaana dhibaataysan in isla gargaarnan lankaana mayba waaye oo faraxsan mayba waaye, mayba waaye waa mahadsan tahay isleernan bersho hata commentiska hata qabiila ku weelaan wallahi lan hay weeri mayba kiliya hibelow masabarje madad hagilidi 20 qofa mayba waaye comments ku dhiibati haye hebelowna una may lankaana mayba waaye lama qof le comments ku dhiibati. War salla ala nabi aan haddana comments qoro nagaday 20 magi hasuubsaday ani kiin buuyay War walaalo oo dhaaf, lamba lanki, lamba sidii usu dabeecadiis hayti inti widaaye usu laha inti taageere aw. Maya, walaad ha qorti, langamay ba yaray, masabarkaan ha kiin diri, qoraalkaad ha qorti ilaa wayla bi. May jar. Qoraalka oonay baba waaye, lan ko reer aw hibilow e, oo reer Hudura qoraalka usuge e, ha koobiyay usuge amal geli. May jar, usuge mayba waaye sifay. Alumuum warkaysiinka badaynay, raalahaada, eed eed aan ku humo. Muhiimaddaana may bahaytay, wal isxasuusiyow iyo na iswaaniyow, isdhiirigeliyow, war Diinsoor e, ya muhiim haay, lama qofa ka dhaawacanti, lama qof, lamada lan oo dhaawacanti, lamadaba shacab waaye, askarigii oonay dhaawacaas jeysidin way hiri, hirinyi, laakiin maamul magaaladii makujara, may basiin sheegay Madhal Walang leerow guddoomiye oo degmahaada jari, oo hadda ku hor 10 milyan beese hiljay oo ka gadadi, ya Laftagareen maaragtay hadda hanwada Diinsoor. May bani leya ciidan iyo askari waanan baahana male Itoobiyaanka iskula baray galay oo buu xilka liin dhiibi. Wargadisalan diyaar yahay, saan warkaan helahay. Usmaan Maalan oo lakuwadi guddoomiyaha degmanta lakuwaala diidi, sababtuusan diidina may bahaytay, ha, may beray ciidan aan baahana Diinsoor ma isku seedow. Lamada lan oo dhaawacantin may basiin sheegay, lan lugta ku dhaawacmi, langna gacanta ku dhaawacmi, magacyaal siin sheegi, masabareediyon live hadda mada ku baho ha geliye, may kaladoo siin sheegay, inti madyo dhaawacmeen isbitaalka lijeey, ay dhiin daawada leero oonay meelo oo bugto laka tirtiraw mise laka dhigow, dhiiga meelo ka dhegi laka fujow, daawadaasi ay dhiinta leeraay oo gaduudanayti, Diinsoor way kuwaay, may badhiiday inti oonay faleeba la jeexo oonay faleeba laka dhiga. Diinsoor marka rafaadsanta, ana Diinsoor ma ha ku jeeda ileernay, Diinsoor deegaankanu una dhon ha kuwada jeedna, aan wada qayliinan, maaragtay sidii linka gurmada lahay. Maamulka fadhiidka oo ka mashquulsan mayba waaye in sheegada, Xamarse wasiir un ku helaan iyo nay may aamana bes ku fikirahay. War mayba siin lahaa ugu yaraan diyaarooyinka amarkiisin siyaasan mado shariifasan Baydhabo ka degala siin arla inti amar siidan oo diyaaradii xaqaada deegaanku makashagaas ero kortaana. War may siin faday intiisin ero kortan diyaaradii oo mayba waaye oo safarje diida intiya Diinsoor ambata deegaanku makashagaas inti la ero kor. Macnaha ay la ernay bese siyaasi hibelow diyaaradii xaqaada deegaanka makashagaas waa hal qof oo shakhsi ah oo xilweyd yahay. Umadoma baaba'ahay diyaarad seeto luwaysanyi diyaaradoogi Al-Shabaab nin diideley. Okay. Adiin amar ma sii korto Al-Shabaab hoob amar siidi. Mis Al-Shabaab xukuma hayta deegaanka. Makasi kor. Si kasta hato eedan mahadsantiin, Diinsoor rafaad kasta ku teegan, Diinsoor ayan wada gayliyoy, maadaamaan safar safar haaye, walaagi update ee markii eeda inku yaraayeen, macnaha ani mashquulsanaay, laakiin walaagi hadda ku bilaawda, live-kana sidii hordhaangu, RRtana maroojiyo way sii wade, koontana suubiyana, isigna mayba waaye inti dadka inkorey nagatan, mayba waaye in sheegada, koontadaasayna insha Allahu, weligay hadda siin sheegay, weligay beesa ma aruurin, laakiin hadda beesadun walaa nun aruuriyana mayba waaye, dad badan oo dhibaataysan aragay oo RR beesadun hadda aruuriyahayna RR aan ka talagalnay, dadkii dhibaataysanay RR hay. Lanki, lan oo mayba waaye RR hayana beesi faday, Hamara diyaaran rah fadahay, ma eh. Guddin suubiyaan oo eedan baariyow say dadkii wiinay RR tahay la kasow. Yo hanin sheegayan hebeloo dhibaataysan, hebeloo baahan, hebeloo sa'e, baahadiyo madiyo ha gudbiyaan jugtulusa andiraan. Mayba laku yaaba idib inti la degajin. Yo ha ku waramaayaan hanin sheegayan, wala la sheegay sax waay, lankun hiraabtay muquraadaw, asarkiya maaragtay biika gadeeye, duurki ha garguurude, ha tuugsade, maya, siduu isbaaray wili intaala, maya, mayba waay ulaka kutubahay, jiisu, walaal walaay riboodan hanin gudbi, markaasay mayba waaye iskulu shuurayana, guddigii markaasa aranti an hil saarana mayba waaye. Marka inis ertan mayba waaye, waa sharow mugaayisinka furudaha inis ertan, ana lankanka beesa badan oo wala la dhiibo nagada doon hoo bilaahi raalli ku nagada. Wal ana maamulo oo ana maaragtay in sheegada ana farnya la galowna male, guddigaasa maaragtay hoola ndhaafana. Eedan mahadsantiin, wada shaqayneen. Guddiga ma aragtay hooli oo guddi Baydhabo le ka shaqeeyo ma.
Lanki araare hay oo Buur roog, lanki araare hay oo Dinsoo roog, lanki araare hay Bokol roog, lanki araare hay Berdaal roog, walaagi dhan ha qiimayaayan, baahadiyo ha gudbiyaayan. Mee dad reer Baydhowleylan suubyahay, dad oo wal aaman haysadan le wal aaman ankasi darahayna masafadahayna mee intaasay ogaada. Eedan maasintin, eedana siin kuma hadnaga hanagadi rooga lifekana sidii hordhaam iyo naysi ku faylyamayba waa in wada doon walaagi update sidiyahan gudbiyi doon. Eedan maasintin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.